Aad bartid sida loo abuuray. Qof yaqaanaa idiin keena dheh. Af Soomaaliga hadduu ku dhibaayana intaa screenshot ka qaado. Dadka kula jooga inay ku daawadaan iyo inaysan ku daawanin, it doesn't make sense. Waxaa muhiim ah dalka iyo dadka maxaa wax kusoo kordhinayo. Niika dalkan wax ma kusoo kordhinayso. Ilmihii aa wax bartayoo idil Kenya ayay wadooyinka isku dhigaan, fiidiyooyo gaangisay soo duubaan. Ilmihii aa wax bartay TikTok ay soo dhigaan fiidiyooyo gaangis ah, xeebaha Liida video gaangis kusoo dhigaan. Waxaa bartay oo u sheegtay sida loo isticmaalo softwareadan, Photoshop iyo wamaa kadalik. Xataa waxay u isticmaaleen qaab qaldan. Waxay ahayd xayeysiimo timaha maxaa soo bixinaya iyo saliidaha waxaas inay ka shaqeeyaan, video fiican ay soo sameeyaan, ziciimka xataa ay ka dhaadhiciyaan bidaarta sidee lisaga sameyn karaa, xataa ziciim inay ka dhaadhiciyaan inay aadaan. Laakiin ani ma daawanayo video baabuur lisku dhigaayo, video dabalan ruxayo ay soo duubayaan, ilmihii aa wax bartay iyo gabar naaska laga qabanayo soo bandhigayaan. So sida wax loo sameeya ha barine, waxaa bartaa mustaqbal kaleeta ka weyn inuu jiro. Adaan kuu sheegaya horta, Cabdijaliil. Labo, gabadha Soomaaliyeed aad soo duubtay iyo wareysiga aad ka qaaday, it's difficult waaye dadka kale Soomaalida inay ka dhaadhiciyaan inay wareysi ka qaadaan oo meel xora, akhlaaq leh, cilmi leh in la geeyaay de way adag tahay, sababtoo ah 500,000 ku raacsan dadka meel noocaasoo kaleetaa la geeyey, 500,000 ay ku jirto baa gabadhan laga soo diido. Markii loo iyada waxay ku tahay aflagaaday ku tahay, sumcad darray ku tahay. Laakiin waxaa rabnaa, Cabdi, inaa sheegtid 500 oo madax xaar uga jira inay meesha kuugu jirto, 500-tan iyo adiga inaa kala tegtiin, inaa kala badbaadinaysid daawashadaada qolyahan maskaxda xaar kale inaa maaragta ay ka fikiraysid. Gabadha Soomaaliyeed waxaa ka codsataa qaladkaas inuu dhinacaaga ahay, TV kale inay aado, Soomaalida dhanna sidaa inay ahayn. Waa ku baryaynaa, sidaa iyadan ugu sheeg. Annaga hana raaligareynina, iyada horta u sheeg. I like it habka hadda uga hadashay iyo qaabka u sheegtay, laakiin si clear ah iyadana ugu sharax dadka waaqicayga ay aragnimada joogana maaragta inaa u sheegtid waa kaa codsanaya. Micnaheegu maaha Cabdijaliil inaa ataagayo ama aan diidayo, laakiin qof bulshada muhiim u ah in la dhaawaco ama loo gafo, adiga meesha nala jooga haddaa tahay, ma yeelin. Qof Soomaaliya in lagu xadgudbana ma yeelin, qof dumara in lagu xadgudbana ma yeelin. Dhanka diinta dee qofay guri isla joogaan gabadha ma jirto, qofay hor joogtana ma jirto. Qofka ee arkaayo waa qof search sameeyey. Adi maxaa search u leedahay? Tali annagaa search dhehena, adi maaha. Qoftan followers ma u baahna, qoftan qoraal iyo cilmiyay sheegee, qofkii akhristaa ka faa'iidaya. Ma fahamta? Sawiradeeda iyo searches iyo in lagu sameeyo oo lasoo fiiriyo oo lasoo dad waaweyn oo aabbayaal ah cimaamado u saaran yihiin baa gabadha intay cawradeeda soo qaadaan ay social media keenayaan. I have a one question: gabadhan ma waxay ka hadashay cilmiga wasmada? Gabadha cilmiga wasmada may ka hadashay iyada? Gabadhan akhlaaq iyo diin maa laga wareystay iyada? Gabadhan ma waxaa laga wareystay iyada dhaqan maa laga wareystay iyada? Ma laga wareysan. Meelay soo fadhiisatay waxay ka hadlaysay adduunyo kale. War adduunyada ay ka hadlaysay haddaadan fahmi karin, taliya gab ka dheh, waxaa iska aadaa meeshaad joogta iska aad. Laakiin waxaa dulmi ah oo aflagaado ah qof dhan oo dumar ah inaa inta geshid akoonkiisa aad sawir soo qaadid oo qaawan tahay ama cawradeeda ay muuqato, qofkan waa noocaas ina dhahdid. War adi problemka ay kuga haysa maxaa waaye? Muuqaalka ay ka hadlaysa may sidaa u taalay? Sow noloshaa nolosheeda iyada u gaarka ah ma aha? Maxaa ku daba dhigay? Ilaa hadda qofka jawaabi kara male. Hadda ana waxaan ka walaacsanahay laba arrin. Wixii Soomaaliya ugu talagashay oo shaqo ay ka qaban lahayd inay ka laabanaysaa hadda maqlaaya, arrin weyn oo aafe eh waaye. Labo, dee dadkan weeraraya ee internetka isticmaala, dee qofkan amniga adduunka ee internetka ay wax ka difaacdaa, registry certificate ay haysataa, shirkado waaweyn iyo bangiyo oo la galaya arrimahooda ay ka difaacdaa.
Akoon Facebook ah iyo TikTok ah iyo qoorta inay ka jibiso, injir la dilaya camal ay la tahay. Kombyuutarkaaga in lasoo dhex galo oo gurigaaga dhan la daawado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi.
Saa'imow, raalli iga oo injirtii adoo dilaysa ama labadii suulo is saartee.
Waa dili jira de. Aniga xaafadaha gabdhaha maxay ugu jeclaayeen? Ani mar walba gabdhaha walaalkooda ah, gabdhaha aad u jeclahay. Moobeelkaada, wallaahi oo bilaahi aan ku dhahay, cilmiga maanta laga shaqaynayo meeshuu maraayo, barnaamijyada malaayiin doolar la kala iibsanaya. Zaciim, qabiilkaaga malaayiin doolar ma arkin. Dowladda Soomaaliya si kale haddaan kugu dhig iyo miisaaniyadeeda isku mid ah, micnaha iyada iyo dowladda Soomaaliya oo hadda aad shinsanaysid iyo gabadha miisaaniyadeeda isku mid ah shirkadda. Marka qiimaha ama cilmiga awoodda uu leeyahay, marka cilmiga ay ka shaqayso saa u fahamtidaan kugu sheegayaa taliya, ayga xumaan. So kombyuutarkaaga ama mobeelkaaga in lasoo galo oo kaamiradaada la feedo oo adiga dhan lagu akhristo, wax ay la tahay ma leh cilmiga ka shaqayso. Marka inaa laga gaabsado oo la kala xishoodo waa farayaa. Xeerka iyo shuruucda amniga internetkana wuxuu dhigayaa sida qof magaalada kuugu soo weerar ay isaga difaaci karto ayaa isaga difaacaysaa qofka internetka kaa soo weerar. Micnaheed waxa waaye, haddaa gasho sawiradeeda aa la baxdid ama mobeelkaada aa gashatid, adda minida ogaan karaa kaagaa soo galayaa, cawradaada oo dhan inta lasoo bixiya adina la bandhigi karaa. Cilmiga internetkana meehaas buu marayaa. In la kala ammaan helo marka adee dan kuugu jirtaa taliya, waa kuu digaya. Aada umahadsantihiin, raalli ahaada, waa ku dheeraaday khudbadeeda. Suldaan haye Xuseenow.
Asalaamu calaykum ebo, waa ku salaamay.
Xuseen, soo dhawaa. Xuseen wuxuu dhahay dooda ma fahmin.
War hee, dhawaa dhowna. Suldaan, ma kaa hormaraa horta hal mar?
Xuseen wuxuu dhahay dooda ma fahmin.
Haye.
Maya, waxba yuu fahmin.
Yaraa inaad
Horta Saa'imo, waa mahadsan tahay, maadaama islaantii reerka ugu weyneed aan ahay, xaqaan u leeyahay ani inaan u hor hadlo oo Saa'im ku xigsado. Horta waxaan rabaa yaa qaldan, su-aasha halka in la keeno waay. Wiilkan, gabadhan, ani waxaan la yaabaa dadka Soomaalida ah. Saa'imo, waxay ku dhahayaan naagtan madaxeeda ha daboosho, naagtan madaxeeda ha daboosho. Adiga gabadhan, adiga Ilaahay subxaana watacaala iyo iyada dhexdooda adig kuma jirtid. Hadday daboolatona iyaday u taalla, haddaysan daboolanina Allihii subxaana watacaala ayaa la xisaabtamaayo. Adi marka maxaa su-aasha meesha taalla waay? Dadkan Soomaalida ah oo Soomaalinimada iyo muslimnimada ku ordo, bil ka hor halkan maxaan kaga hadlaynay? Wiilal yaryar ah oo Soomaali ah oo Soomaaliya laga keenay oo Kenya ay iska qaqabanayso oo guryo akhlaaq guryo lagu soo koriyey oo dadkii gaalada ahaa oo shaqo tagaayay oo Kenyaanka ahaa oo kibarwooyinka ahaa jidka u istaagayo oo madaxa dhulka ugu dhufanayo oo lagdaayo, ma ahayn miyaa halkan waxaan ka hadlayna oo xabsiga lagu guraaye? Ilmaha Soomaalida ah maxaa akhlaaq loogu sameyn waayo? Lambar 1 waay. Lambar 2, ilmaha Soomaalida miyaysan muslin ahayn? Maxaa iyaga looga hadli waayey? Dad dhulkoodii intay ugu tageen jidka u istaagayey, madaxa dhulka ugu dhufanayey, waxaa sameyn ciyaal Soomaali ahan. Dhinaca kale, maalmahan waxaa TikTok lasoo bandhigaya maxkamadaha ka socday gabdho Soomaali ah oo tahriibay, wiilal Soomaaliya oo meeshii ku tahriibeen Liibiya kusii sugaayay. Gabdhaha markay u tagaan iska kaxaysanayo, qol iska geshanaayo, iska heesanaayo. Soomaali ma la ahayn miya? Muslin ma la ahayn miya? Gabdhaha gabdho Soomaaliyeed ma ahayn miya? Gabdho duruuf ay keentay Liibiya tegey, duruufta looga faa'iidaystay, guryo lagu kala xaraystay, sidii doona la yeelay, sidii doona lagu sameynayey. Soomaali waa wax waxaa sameynaysa. Muslinaan nahay 100%. Maxaan taa ula yaabi weyne? Maxaa loo qarinayey? Maxaa loo waxaynaya? Taasna waxaan rabaa bulshadan Soomaaliyeed inaan weydiiyo. Islaanaan nahay, yaa noo baneeyey inaan isdilno 24 saac? Marna dekanaa isku dilnaa, marna qaraxa isku dilnaa. Qofkan dekanada markuu qofkan ku dilaayo, waxaa loo sii diyaarinaa baabuurkii qofka lagula carari lahaa. Weliba waxay ka dhacdaa Galgaduud iyo gobolka Mudug ee badanaa ka dhacdaa. Waxaa diyaarinaya odayaal, waxaa diyaarinaya maamooyin, waxaa diyaarinaya qabiil dhan, waxaa isku tegaya bulsho dhan. Lacagaa la diyaarinaya. Lacagta waxaa loo diyaarinaya wiil yar ah oo aqoon-yahan oo ama dhakhtar ah ama waxbartay ama nabadoon ah ama nin fiican in la dilo. Reer dhanaa ka shiraaya oo fadhiisanaya. Reerkaas waxay ka shiraayaan Qofkan wax qabsan lahaa, dadkiisana wax u qabsan lahaa, naftiisana wax u qabsan lahaa, in la dilo. Sababta loo dilayna ay tahay dakano. Wiilkii dilay baabuurkii lagula carari lahaa waa la diyaariyey, meeshii la geyn lahaa waa la diyaariyey, meeshii laga sii tahriibin lahaa waa la diyaariyey, qorigii lagu dili lahaana waa la diyaariyey. Bulsho dhan baa intaa intay isu tagtay meel fadhiisato bay waxay go'aan ku qaadanaysaa qof muslin ah oo 100% muslina in la dilo. Taas maxaa looga hadli la'ya? Gabadha yarta madaxeeda marka laga hadlaayo, reerkan shirka gelaya maxaa looga hadli la'ya? Reerkan qofka dilaya maxaa looga hadli la'ya? Reerkan ku shiraaya inay hebel dilaan oo go'aamada ku qaadanaya maxaa looga hadli waayo? Ma ogtaa waa waxyaalaha dhaca waay, Galgaduud iyo Mudug ay ka dhacaan. Ya soo annaga muslin ma nihin? Soo muslin ma nihin? Maxaa isu dilayna? Ma waxaan garan weyn intaan soo fafariisana inaan dhahno, war maxaa isu dilaynaa? Maxaa nagu kalifay inaan isdilno?
Soomaaliya oo dhan ay ka Dhacaan laakiin Faiza, Soomaaliya oo dhan.
Badanaa Galgaduud iyo Mudug ay ka dhacaan. Badanaa waa la kala badan yahay. Galgaduud iyo Mudugaa u badan dekanooyinka inta badan ay ka dhacaan, laakiin Soomaaliya o dhan way ka dhacaan. Fiiri, annaga Soomaaliya ahayn, maxaa arrintan go'aamo looga qaadan waaya? Taasna taas waa dadka Soomaalida ah maxay barta? Horta 2026-aa lagu jiraa. Soomaali waxay u baahan tahay isbeddel maskaxiyanay u baahan tahay. Uma baahna in la iska soo taagnaado, uma baahna sidii la hore in loo noolaado. Waa in sida saxda ah oo waaqaca loo noolaado oo la dhaho waxaana waa qalad, waxaana waa sax. Laakiin Soomaalida dhibka haysta, qaladkii ay fiicnaan u maleeyaan, saxdiina xumaanay u maleeyaan. Haddii aan nin gabar qaawan aan ka xishoonayno, qolalka ugu badan oo aan daawano yaa iska leh? Qolalka ugu badanay Soomaali daawato soo qolalka la isku caaya ma ah? Istaahil meeqaa daawata maalintii markay soo gasho? 30,000-aa daawata. 30-kaa kun maxay Istaahilka hoos qabanaya? Mafaataxay akhrisaa? Shaqada ay qabato maxaa waaye? TikTok maxay ka qabataa? 30-ka kun oo Soomaalida daawanaysa maxay raadinaysaa? Maxay rabtay markay daawanayso? Kow taas waaye. Qolalka aan qabiilka iyo qabyaaladda isku cayno oo aan jifo jifada isku cayno oo weliba inta kor la iskugu kaaya geeyo lacagta lagu bixinaayo oo la dhahayo reeraa la difaacaya, libaaxyada la isku garaacayo, maxaa dhaqankaa looga hadli waaye oo loo dhihi waayey, war jifo meeshaa laguma difaacay? Jifadaada haddaad rabtid inaad difaacatid, geedo u beer, geedo u samee, meel lama degaanay degan tahay. Jifadaada ceel u samee, way dhiban tahay. Abaarahan soo noqnoqonayo 24 saac laga hadlaayo, see biyo xireenno lagu samaystaa? See beero lagu samaystaa? Maxaa xaloo abaartan aan ka samaynaa? Sanad walba la dhahayo abaaraa dhacdo, kala cararoo biyo dhaamiya, xal ma u heli karnaa? Wax dhahayo ma aragteen? Waa may. Jifadu maxay u baahan tahay? Jifadu waxay u baahan tahay in loo sameeyo waxbarasho. Jifadu waxay u baahan tahay abaarahan soo noqnoqonaya in xal looga keeno. Jifadu waxay u baahan tahay ciyaalkan dhallinyarada oo tahriibaya xal kale oo aan tahriibkayn in loo sameeyo. Jifadu waxay u baahan tahay shaqo abuur in loo sameeyo. Jifadu waxay u baahan tahay gurigoodii iyo degmadoodii iyo deegaankoodii in lagu soo celiyo. Jifadu waxay u baahan tahay baadiyihii in lagu noqdo oo baadiyaha laftigeeda baadiye casriyeysan loo sameeyo. Waxaasoo dhan Soomaali ma ka fikirayso. Laakiin maxaa laga fikiraa? Sa'iim caaw muxuu ka hadlaa? Waashmaanka afkan u bixiye. Marka Sa'iim caaw muxuu ka hadlaa? Ma hadalkiisa suu ahaa? Wax laaxina ma ku jire? Kan ma ku jire? Marka annaga Soomaali waxaan u baahanaa isbeddel. Waxaa soo haray gabadhan iyo arrinteeda. Gabadhan ma iyadaa qaldaneyd? Ma bulshadaa qaldanaa? Mise ninka platformka haystaa qaldanaa? Ninkaa qaldanaa. Qofka bini'aadamka hadduusan kalsooni isku qabin oo uusan qawi ahayn oo wuxu uu sameeyey uusan ku dhaqaaqi karin, marka u horeysaba meesha ma gelaysid. Waxaa ka muuqda caawa qalqal wiilkaa yarka ah. Gabadhaan badbaadinaya, gabadha ma badbaadinaynin, viewskiisu badbaadsanaaye. Wuxuu ka baqay qolka in looga kala cararo.
Faizo, ma laga yaabaa xataa amnigiisa, maadaama Nairobi uu tatagay ninka dhalinyarada ah, ma laga yaabaa amnigiisa xitaa dhana asiga shakhsiyan?
Maya, Nairobi abna xumo kama jirto. Waxa jooga Nairobi waxa iskale dad Kenyaan ah, iyagoo madaxooda u daban yihiin oo goono gaaban gashanay suuqa maraan. Cid ma aragtay? Nairobi waa meel dimuqraadi, isagaa viewskiisa qolkiisa.
Qolada ka saarnaada, qolada ka saarnaada macnaha.
Maya, qof dhahay ka saar ma jirto. Viewskiisuu ka baqay, cid dhahday ka saar ma jirto. Isagaa wuxuu u baqay in qolka looga kala tago. Isciim, inaa hadashimaa rabtaa? Haye, waa laguma maqlaa, Isciimo.
Haa, ardaaga ninkan de dhalinyarada daawataay dhalinyar yar waay, ma garata, oo de barnaamijyadiisa ku tixan. So marka iyagu unbaa caayay gabadha, ka saar maysan dhihine, gabadha unbay caynayeen, moogta.
Fahmay aniga Zaimo waa fahmay, laakiin aan horta update badan baashan kalama socdi.
Taasaa marka keenaysa.
Way xoogaa way yar dhadhaafaysay. Ilaa hadda ma fiirsana xataa videogan kale uu soo duubay, laakiin maadaama uu Kenya uu tago, Kenya afkaara qaarkiis ay aada uga xoogan yihiin, yacni khatar as ku imaanaysa, macnaha taasaa isdhaa mogta, waa laga yaabaa inaan qaldamay.
Kenya Soomaaliya buu taga, moogta adig.
Hadda Soomaaliya meel qol mukaafo iska taga, laakiin Kenya macnaha isle haddaa dhex wareegaysa dad u xiranta afkaar afkaara aada u xoogan.
Kenya ba saas waaye Kenya naftirkeeda waa ka amni fiican tahay Soomaaliya, meelo halis buu u tagay, laakiin macnaha waxaan ka wadaa marka afkaar laga shaqeynayo ama markii horumar laga shaqeynayo ama shaqo markii la qabanayo, riski kasta waa leeyahay, moogta.
Wax yar dadkana update garay, aan ka hormara akhyaarta.
Intaasaa idiin dhammaynaa. Fiiri wiilkan
Adigana meel kale u socotaa, Faiza, meel arrimo kale ka hadlaysaa oo ku saabsanayn ninka.
Maya, arrimo kale kama hadlaa, tiilan ka hadlaya. Wad fiiri, dhagaysa. Marka inaadeer wuxuu ka baqay qolkiisa, fiyuuskiisuu ka baqay.
Taasay ugu badan tahay.
Isagaa dantiisa isagaa u baqay. Marka gabadhaas waxaa
Waay marka habar yar muxuu saara waraysiga? Maba soo dayna, muxuu saara?
Wuxuu soo saaray
Waraysiga saacad ku dhawaad uu ku jira dee.
Xayeysiin horta googoos uu soo daayay, waraysigoo dhammaystiran ma soo deynin. Xayeysiintiina markiiba uu ka saaray, waana la handaday. Ogaadana, waxaa jira group gangs ah oo abaabulan oo social mediaha jooga. Groupka waxay ku abaabulan yihiin wax walba oo wanaaga inay dadka Soomaaliyeed ka ilaaliyaan. Waa inaa arrintaa ogaataan. Waa group abaabulan. Wanaag meeshii ka imaato ama meeshii wax kororsi ka imaado ama meeshii hal abuur cusub uu ka imaado ama meeshu isbeddel ka imaado, waxaa la rabaa in la handado. Dadka Soomaalidana waxaa la rabaa sidaan in lagu dhaxaayo, sidaan ay yihiin. Marna ay dhahayaan fatahaadaana qaaday, marna ay dhahayaan abaaraana dishay. Sidaasaa la rabaa dadkan in ay meeshaas ay joogaan, meeshaas inay ka dhaqdhaqaaqinaa la rabaa. Marka Siciin, waa mahadsantahay. Gabadhaas waxaan leenahay raalli ahow.
Aad mahadsantahay.
Hal wax baan rabaa inaan raacsado ku daro, habar yar.
Aad mahadsanta Manfaiso.
Fiiriya, gabadhaas faa'iida ugu jirtay ninkan, sababta ah Soomaalida inteeda badan gabadhan ma aqoon. Hadda gabadha caan dhala wa macasey walaahigii meel kasta hadda baa u doodaya.
Gabadhaas Soomaalida aqoon
Maba u baahneenba caanimo, maba u baahneenba midan caanimo maba u baahneenba.
Laakiin Soomaalidii baa hadda baratay aw Soomaalida ma ogeyn gabadhan.
Faa'iiday u tahay bulshada.
Faa'iiday u tahay in Soomaalida barato oo ku xirmaan.
Waa mahadsan tahay. Warniyo horta waa ku salaamay saxafigan Zaciim, waa salaamay horta. Maan Faizo, hoyga akhriska Siraad, saaxiibka Xuseen, akhyaarta dhammaan, gabadha kaloo meesha saaran magac uguma qoran, iyo aqoonyahanada hoos jooga, dhammaantiin waa idin salaamay.
Saara waay gabadha.
Ah, Saaro waa okay. Saaro, soo dhowow.
See ku ogaat?
Welcome. Marka niyo horta waxaan rabaa saaxiibo inaan kuu sheego.
Soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta xalay halkan waa iska wareysanay qodobo badan horta xalay iska wareysanay oo ninkan ka hadlay. Annaga waxyaabaha la yaabka nala ahayd waxa waaye gabar Silicon Valley tagtay sababta jaaniska sidee sida ugu fudud jaaniska lagu helay. Marka gudoomiyaha asagaa maanta caddeeyey, marka 4 bila raadinayuu dhah. 4 bil ballamo ka qabsanayuu dhah. Taasaa horta macnaha xal waxyaabaha isweydiinayna ka mid ahayd mugta. Marka 4 bil qof jaanis ku siiyey oo waa isla kulanteen oo Ingiriiska uu asagana ka tegey, inuu Ingiriiska degan yahay sheegay, ayadana Maraykanka joogtay.
Online lagu sameeyey, online lagu sameeyey.
Maya, asaa u tagaa jecla, asaa u tegey.
Mamay, barnaamijka online fogaan araga lagu sameeyey.
Ma fogaan ariga lagu sameeyey miya? Okay, adi ballamahaas iskaga qabsadeen ba uu sida saas uga duubo, waa number one one.
Oh, Sabrina nala joogta, Atrish, soo dhawow.
Faa'iidada labaad ee fiidiyowga uu duubo, wax labaad oo mucjisada lahu ku jira kuu sheegaya. Wuxuu dhahay ani wareysiga intaa ka qaadayuu dhah, ani waaba ku qanacsanaayuu dhah.
Absolute.
Waa saacad amba 2 saac ay socoto, macnaha asaguu ku qanacsanaaba ninkan coora mabuu arkayninbu. Fiiri, qodobka saddexaad waxa wuxuu dhahay xalay inta waxa iska weydiinay ninkan dharka muxuu ugula hadli waayey gabadha. Wuxuu yidhi dharkeeda maxaa ii galo dhahna jaanis iyo waqti aaba dhar qof 4 bil raadinayo dhah oo ballan laga qabsanayo, dhar iyo waxaas maba kala hadli kariyo dhah. Midda kalena waxaa ku ixtiraamo dhahay meesha ay ku dhalatay iyo deegaanka ay ku nooshahay iyo jawigeeda ku ixtiraamo dhah.
Xaqna uma leh.
Xaqna uma lihiyo dhah. Then problemka intuu ka imaada marka adaaba dhahdabe.
Wixii hore dhan wuu ka duwan tahay marka wuxuu sheegay.
Of course, xitaa hadalka uu hadda sheegay, maanta sheegay iyo waraaqada waxa ku qoran way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Absolutely.
Xitaa waraaqada wuxuu kusoo qoray, macnaha waraaqada wuxuu iska dhigaya nin balaaye ka dhacday macnaha.
Sidii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo saqdhaxa waraaqad soo tuura camal, anaga waraaqad noo soo tuura.
Haa, warqad in ay akhriso waa jeclaan lahay, dadka si u fahmaan hadalka haddaa sheegtay warqad.
Ha, waa akhrin doonaa, kheerta la raba inaan usoo gaabiyo. Firi, waxaas oo dhan wax ka daranaa Zaciim ma kuu sheegaa.
Hay.
Commentiskiisa ma akhris, meesha commentiska ma gashay, dadka caanka ah oo dhiirigelinaya ma aragta?
May.
Ma aaminaysid?
Ma wad anima daawado dee TikTok haa.
Dulmar magacyada muhiimka ka sheeg sheeg waxyaalaha.
Magacyada muhiimka kuu sheegaa.
Ma asaga Dhiirigelinaa mise gabadha? Asaga mise gabadha?
Asay dhiirigelinayaan, asay dhiiri wax fiicanaa samaysay ku hayan yaa waa mataqaana.
Oh shit.
Iisug iisug.
Nin Jabra la dhaho bulshada muxuu ahaa, ma ii sheegi kartaa? Bilaal Bulshaawi, firi. Goodgeesey, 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 Ilaahay kugu dharshay, adduun iyo aakhiro waxa ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan dadkaas ma ii sheegi kartaa adi?
Bukaata, hal su'aal ku weydiinaa muhiim ah.
Haye.
Baryaan waxaa soo kordhay dadyow shakli Soomaali iska leh, dad Soomaali mogta qof qurux badan ay jecel yihiin mogta inay dhahaan annaga waaye. Niman ha ahaadaan, naaga ha ahaadaan, waxay sheegtaan Soomaali inay yihiin. Xoogaa waxay isku dayaan inay communityga fraud ku sameeyaan macnaha.
Hal mar hal mar isug Hal mar isug, wareysigaana qiimo badnaan lahaa, kanay rabin ummadda Soomaaliyeed, kan waa kay rabaan.
Yah.
Absolutely.
Wareysiga ay rabeen kan waa Bilaal Bulshaawi, malabay rabeen madaxda, kan waa qaabkay u labisata malaba in la weydiiyo Bilaal Bulshaawi xabadda see ugu dhacday, ee sida dowladda ula shaqeeyo, Laascaana see u tageen, waxa wareysiga la sugaya kan waaye. Fiiri, wareysiga ay rabeen kan waaye, Izciim ma aha.
La caadi. Caadi naloo foraariyey, caadi naloo foraariyey.
Adiga waxaa ka hadlaysa Ha, fiiri, annaga mentalitygeena dhanaa wuxuuba noqdo macnaha waa kaput anaa, macnaha wax nagu dhex jiro bulsho waxaanaa nuuc walba u burburtay. Fiiri, dowlad la biilayo.
Hal daqiiqa isiiniyo meesha meel kalaa u socota, adiga aa ku dhex wareereysaa dadkan. Waxaan rabaa inaan sheekada iskugu xiro, iga raalli aho hal daqiiqo.
Hay, isku anu wixii ana xalna waa ka hadal, laakiin hadda inaan soo gaagaabiyaa rabe hal mar iska gaabina.
Baashi Ukaada waa kusiinaa hal daqiiqo.
Marka Hay, bal igu soo celiye.
Dadkana Ay, waa mahadsantahay. Horta waa idin salaam, waa idin salaam Soomaalida.
Sultaan mahadsan.
Maxamed, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan.
Xuseen, Soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay.
Waana jeclaan lahay in habeenadii noo timaadid, waayadaa nooma imaanin. Mawduucan hadda ka hadlaysidne mawduucan hadda ka hadlaysid, waxaan jeclaan lahayn ku dar muhiimadda gabadhan ay u lahaan lahayd waqooyi bari, xataa inaan aad ku darto waa jeclaan lahayn.
Maya, ayaantaa fuustaa wadaa. Fuustada Haa, maya, anaga reer waqooyi bari haddaan nahay waa qaraabaan nahay, waa soo dhaweynayna. Horta waxaan rabaa dadka inaa iskugu xiro sheekada. Aniga waa ogtahay sheekada waa iskugu xiraa dadka si wax u fahamsiiyo. Cabdijaliil Show wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb technologyga ka hadasha iyo qayb arrimaha bulshada, diinta, siyaasadda, waxaas ka hadasha. Ninkaa marka barnaamijka oo taxano ah oo technologyga ku saabsan ayuu qaybti kamid uu soo geliyey. Qaybtaas marka uu noo soo geliyey gabadhan, dadka aniga ku taxan oo waxaan ahay aadka ula socda xaaladda oo uu soo geliyey barnaamijyadaas technologyga ah. Marka dad waxaa jira Soomaalida sidaa ula socotaan, qof walba meelay sector ama koox meelay mataqaanaa ay la socdaan, meelay la shaqeeyaan. Dadka siday u badan yihiinna, Faizaaba sheegtayba, caamay u badan yihiin. Waxay dhegeystaan dadka caamada iyo dadka weershaha iyo suldaan oo kale dhegeystaan. Dadka badanaa dadka kale ma dhegeystaan mugta. Marka maadaama dadkii marka meeshaas ku jiray oo u badnaa ay soo jabeen, ilaan markay wax maqlaan laba waxay maqlaan oo lagu soo jabiyaa: ama gabar qaawan ama qof gaaloobay ama waxyaabo qabiila, saddexdaas mugta. Marka muhiimadda interestiga marka dadkan ay usoo jabeen waa gabadha inay leeyihiin maaragtay way qaawan tahay. Si marka aan tushuush loogu furin ninkan, sida aniga aan ka arkay hadalkiisa iyo qoraallo kale oo dad badan ay la wadaageen aan arkay, iyo maalinkii uu qoraalka soo geliyey Facebooka, sawiradii uu soo geliyey barnaamijka hordhaca ahaa, wuxuu sheegay backlash ka dhashay ama dhibaatadii maaragtay buunbuunintii ka dhalatay inuusan diyaar u ahayn waxyaabaha noocaas ee Soomaalida dhexdeeda inuu ku dhex milmo. Sidaa darteed marka asagoona rabin marka in looga faa'iideysto, good move-na uu ku socdo, dadka uu la socday iyo dadku wax u sheegan ay yihiin dad qaas oo kooban oo maaragtay dad dhalinyaro ah, dad aqoon-yahana, dad waxyaabaha qaar aqoonta kamida ka hadla, ma uu rabin marka inuu ku dhex milmo. Marka way adag tahay marka in dadkan marka la dhex keeno bulshada, weliba TikTok joogta Soomaalida ah, mowduuc si oo aqoon ku saabsan, ixtiraam ku saabsan, in inta la yidhaha waa laga dhex hadlayaa, si nabada looga doodo. Midda koowaad adaa kugu dhaliilaya, maxaa noo dhex keenta hadda barnaamijkan? Maxaa ka hadlaynaa? Ma waxaa difaacaynaa oo ma waxaa ka difaacaynaa gabadha Dadka caynaya, mase waxaan ka difaacaynaa dadka wiilka caynaya, mase barnaamijkaan difaacaynaa? I don't understand. So marka haddaan noqono marka inaan difaacno gabadha, ma waxaan ku difaacaynaa inay qaawan tahay? Oo ma waxaan taageeraynaa anaga gabar qaawan? Saas maa noqonaynaa? Maya. Ma waxaan noqonaynaa marka qof taageersan in barnaamijka uu sax ahaa, mase wax? Marka doodaada adiga laftirkaaga, dadka badanna waa dadka qaldaya dadka, oo sababtoo ah gabadhii waxyaabaha ninkaa u diidanaa inuu dhex keena ayaa saas ahayd, sababtoo ah waxay noqon lahayd messageka uu difaacayo message qaldan, dadkanna waxay noqon lahaayeen
Message-ku difaaci maxaa?
Because dadkan hadda fiiri, dadka qaylinaya oo caytamaya oo waxyaabaha ay ku doodayaan wax quseeya maaha, kalama doodi kartid.
Anaga naftirkeena adi maxaa ka hadlaysa horta?
Haddaa hadda ka doodo
Adina fahansi waxaa ka hadlaysa.
Waa u socdaa, waa soo biyo dhacaya.
Laba qofoodaa isku noqota caawa kaligahay.
Hadda fiiri, saa wax wanaagsan noogu sheegaysa, 180 degree kala wareegtay.
Exactly, waa idiin wareegaya, waa dhegeysta xoogaa karbaash kuu dambeeya. Marka midda koowaad, inaad bulshada dhex keento mawduucan si looga hadlo, adigoo raba inaad gabadhi difaacdo, gabadhii ay dhibaateynaysaa, waa midda koowaad. Midda sababtoo ah waxa weeye, qof gabadhi caynaya haddaa fursad u siiso platform uu arko gabadhii lagu ammaanaya, asagana fursadduu helayo oo cayda uu sii wadaayo. Laakiin haddaa adiga ka joojiso platformka aaday gabadha keenin, ujeedada wiilka uu ka lahaayo Cabdijamaalna waxay ahaydba inaan la dhex keenin bulshada gabadhana, mataqaanaa, jirkeeda iyo muuqaalkeeda iyo laga hadlin, ee waxa laga hadlaya aqoonteeda ay noqoto. So marka conceptigii, marka sheekada iyo ujeedadii uu ka lahaa gabadha uu u keenay waa ka weecisi. Adoo marka gabadhii difaacaya, haddana si dadban waxaa ula shaqaynaysaa dadkii gabadha ceebeynaya. Taas waa pointiga labaad waxa weeye
Sidee marka? Ma fahmin.
Sababtoo ah sheekada muhiimadda waxaa waay gabadhan loo keenay inay dadka u faa'iideyso. Gabadhan waxaa loo keenay inay dadka wax barto. Gabadhan waxaa loo keenay role modelka ay tahay, heerka ay gaartay, qofka maaragtay Soomaaliga ah, qaxootiga ah, heerkaas uu ka gaaray, tiknolojiyada sida u kala baxdo, Soomaalida horumarkay gaaraysa. Haddaad marka taas aada faafinaynin, marka waxba meesha ma yaalan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddaa fursad siisa marka dadkan oo ama wadaadnimada ku qaraabanaya ama diinta ku qaraabanaya ama waxyaabaha kale ku qaraabanaya, qabyaalada ka hadlaya, haddaa fursad siisa marka, adiga waxaa noqonaysaa qof dhinacii kale difaacaya, marka qof diinta caynaya noqonaysaa. Ila qofka hadduu yidhaa diinta difaacaya, maxaa noqonaysaa? Qof diinta caynaya. Hadduu qofku yidhaahdo Maya, hadda messageka fahan, dooda yow dhex taala.
Difaacay marka, yaa dadka diinta difaacay?
Adiga dooda inaad dhex taalla No.
Waxay dadka fahmayaan I don't care. Dadka waxay fahmayaan.
Fiiri, ay dhaadhamay wax yar adoo hayga dhex
Diinta yaa waay dadka diinta oo laga difaac.
Pointigaaga, Xuseen, adigu sheeg adiga ra'yigaaga, pointigaaga sheeg.
Hadda nimankaana iga dhex galaya, u kaadii, ha ii dhaadhamay. Si marka aanan u noqonin qof qofkiina dhibaateynayo aan u noqonin. Marka hore bulshadan Soomaalida ah oo aqoonta diintana ay ku yar tahay, aqoonta maadigan ay ku yar tahay, caadifadda iyo caamada ay ku badan tahay, haddaad dhex keento mowduuc noocaana, waxa keliya ay ka fulanqaynayaan ama ay hadli karaan, ay ka hadli karaan waa gabadha way qaawan tahay. Adigana waxaa noqonaysaa qof difaacay gabadha way qaawan tahay. Ujeedkaaga maaha marka gabadha way qaawan tahay, gabadha waa suranta inaad difaacday. Waxaa rabtaa inaad difaacdo gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo aqoon leh, inay xaq u leedahay in la wareysan kara ay hadli karto. Laakiin cidda aad ka difaacayso aqoonteedii, sharafteeda kaalama hadlayaan, wax kale kaala hadlayaan.
Waxaa laga yaabaa qaybta ugu dambaysa inaa naga soo gaarta umalaynaya markaa hadlaayay.
Ani waxaan.